Intaadii hore Allah kuga anfaco. Saacaddaa laga bilaabana Cabdicasiis ayaana matalaya haddii Alla yidhaahdo.
Mashaaikhdii beesha reer Qudhaale waa joogaan, reer Barkhadle culamadii u waaweyneyd.
Musharax xildhibaan baarlamaanka Galmudug Cabdicasiis Faarax Aadan Garaase Nuska ayaa maanta Gaalkacyo kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka ka mid noqoshada kuraasta baarlamaanka dowladda Galmudug sanadda 2025, 2029. Munaasabad si hartaa loo soo maamusay oo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, culimada, ururada haweenka, dhallinyarada, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qabsootay halkan hoteelka Five Star ee magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey ujeeddada iyo sidoo kale hadafkiisa musharax xildhibaan Cabdicasiis Faarax Aadan Garaase Nuska, isagoona usoo bandhigay kasoo qaybgalayaasha ujeedkiisa.
Si sumcad iyo sharaf leh idinka codsanayaa in aad kalsoonidiinna isiisaan sida aan uga qayb qaato horumarinta ka bilaaban doonta ama midda hadda ka socota Galmudug. Waxaan Alle qaadirka ah ka baryayaa in uu na tuso tubta toosan, naguna guuleeyo. Waxaana idin rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Waa mahadsantihiin. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan u godogalo dhammaan deegaamadii maanta ee xafladdan soo ajiibay oo ka kala yimid Bandiiradley, Bandarseed, Dhuure, haddii Ilaahay kuu idmo, Dohda, ilaa iyo Dawaaf, ilaa iyo Lagu Rasqay, ilaa iyo Wanakiir. In allaale intii soo ajiibtay iyo in allaale intii iga maqan oo aan maantay fursaddan ka faa'iidaysa, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Waxaan si gaara rabaa inaan iga codsado akhyaaray, ciddaani waxay leedahay suldaan guud beesha Sacad, haddana suldaan noo ah annaga dhan, naguna matala Galmudug. Waxaan rabaa, waa maqan yahay, waana xanuunsan yahay, wuxuuna jiraa Hindiya. Waxaan rabaa inaad afar fafaatixo u martaan, culummaduna maanta u duceyso asagoo gacmihiisa buuxaan inuu kasoo laabto waddanka Hindiya. Taasna waan iga codsanayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan odayaasha iyo akhyaarta oo labadan beelood meesha fadhida si mugla uga codsanaya, matalaadiinu maanta gacantiinay ku jirtaa, hadday mid qof saxiixa tahay iyo hadday tahay mid qof iyo cod la aado. Waxaan u taaganahay labadaas arrimood inaan wax ku qaybsado, waxna ku raadiyo. Waxaan kaloo naga codsanayaa inaad faatixada iigu martaan in Ilaahay ii sahlo iguna ceebay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Odayaasha qaar waxaa jira oo si kale inay wax u fahmeen laga yaabo. Aniga run ahaantii qof walba kursigaan wuxuu ku imaanayaa siyaasad, haddana dadkaana iska leh. Waxaan rabaa inaan baro kursigaan inaa idinka iska leedihiin, haddaa hawlo leedihiin, haddaa dhalinyaro leedihiin, haddaa ganacsato leedihiin, haddaa odayaal leedihiin, haddaa culummo leedihiin. Kursiga diintana waa lagu ilaaliyaa, deegaanka waa lagu ilaaliyaa, dadka waa lagu ilaaliyaa, dowladnimada waa lagu ilaaliyaa. Intaba inaan kasoo baxaan rajaynaya haddii Ilaahayno. Gacantiinuuna ku jiraa maantay. Haddaa maanta isiisaan oo ila raadisaan, waxaan ballan qaadayaa sida aad ka rabteen inaan uga soo baxo biidnillahi kariim. Mar labaad mar saddexaad aad iyo aad umasantiin. Khudbaddii waa dheereeyey. Waxaana codsanayaa, dad badan baa meelo badan iiga yimid, in khudbada la dedejiyo, muhiimadana laga raaco. Mar labaad iyo mar saddexaad culummada iyo odayaasha iyo dhammaan cuqaasha bahda aan ka dhashay, gaar ahaana anugu labada beeloodna waa ka dhashay, si qaasa Qurdhaalana waa ahay, Barqadana waa ahay, runta markaa mii sheego. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Labadiina maanta waa wada fadhidaan, caqlina nigama maqna. Qof maanta intaas intuu jamciyey oo isku keenay oo wax weydiistay aniga ka hor hadduu jiro, waxaan raadinaya waa iska daynaya. Hadduusan jirinna, waxaan rabaa maanta inaad isiisaan oo igu garab istaagtaan oo meel walba ila gashaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhegaysiga khudbadda musharaxa kadib waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay culimmadii, odayaashii, dhallinyaradii, ururadii haween ka soo qayb galay munaasabadda, waxayna sheegeen inay kursigan ay siiyaan musharaxa, islamarkaana ay kula shaqayn doonaan helista kursiga uu ka codsaday, islamarkaana gogasha u dhigtay.
Ninka la yidhahda Cabdicasiis iyo reer Barkhadle horba isku soo arkeen, waxbay isweydiinay, waa siinay. Awoodda Ilaahay baa iska nidhi, waa ku faraxsannahay inaad isi sharaxday hamigaaga. Sidaas markaan nidhi, beesha kalena inaan maanta u wada ducayno oo wax wada siino oo isla ogaano.
Asagoo aan ka rajaynayno hadda inuu wax qabto oo wixii ku habboon qabto oo labada beelood isku si ugu shaqeeyo, oo siduu u sheegay hadda labada beeloodba waa yahay. Waxaan rabnaa marka tolow annagu waa siinay, waana wadnaa, waana la soconnaa, adinkana waan soo dhawaynaynaa. Imaashihiinna iyo qadarintiinna waa ku mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaynaa. 14-ka iyo 100-kaan ku salaamaynaa.
Salaan bacdigeed, waxaan ku soo dhaweynaynaa kelmadda aan rabnaa ay codsigeegu yahay magaca ka magac ahaan reer Barqadle annagoo ku hadlayna xafladan qiimaha badan loo musharaxu dhigtay oo labada beelood u dhigtay oo uu kolleyba isku hadlayn ugu yeertay inuu labadiisaa beelood wuxuu doonaya ka helo. Markii loo fiiriyo siday horey u ahayd, reer Barqadley jidha bahashu, reer Barqadle markay jidhana reer Qurdhaale magacan ku eedayn jirna. Walaalayaalow, maantana nala qaada, berrina nala qaada, saa damba nala qaada. Sheekadu annaga nama dhaafsanayn, laakiin tolkeenna waxaan kula dheganay, walaalayaalow nala qaaday, horeyna u ahayd, haddeerna waa nala qaadaan leenahay. Walaalayaalow reer Qurdhaalow, odayaalka reer Barqadle magacooda innagoo ku hadlayna, waxaan soo dhawaysanay oo soo qaadanay, horena u haysanay musharaxii Galmudug. Waxaa hayay awal xildhibaan Maxamed Caloolgeel, haddeerna musharaxaan baan soo qaadanay. Wax xaggiina jira maaha, waxaan ka baryaynaa waxna jira weeye, laakiin sidaan kaga baranay horey sidaa noola sidee, walaalayaal, maantana ka nala qaata waa idinka codsanaynaa. Mar koobaad iyo mar labaadba soo dhawaada.
Qofkii wax qabtay la tixgeliyo. Qofku inuu siyaasad asagoo ku jira wax qabtay shardi ma ahan. Qofka asagoo shacaba wax qabtay in la fiiriyaa la rabaa, la tixgeliyo. Cadaaladdu maaragtay qowlkiina iyo qalinkiina inaa cadaalad ku samaysaan baa la rabaa oo ummadda u cadaalad samaysaan. Midaasna odayaashan kula dardaarmahaya. Waxaan leeyahay sida xildhibaanku u codsaday, anigu hadda ma jecli dadkani dad wada dhashay weeye inaan idhaahdo beelhebel anoo ka hadlahaya. Deegaamada markii la qaybinayo waxaa loo qaybiyaa reer Dhagax iyo reer Caduun baa la yidhaahdaa. Kaalkacyo iyo intii xagga ka jirta waxaa la yidhahdaa reer Caduun, wixii Kaalkacyo xaggaa ka jirana waxaa la yidhahdaa reer Dhagax. Anuu afka reer Dhagax anoo ku hadlahayo waxaan leeyahay waa siinay Cabdicasiis xilkii, waa siinay, mana ogolin labadan beelood qof dambe oo ka mid ah oo xilkaa raadinahaya ma aqbalayno. Waxaan isleeyahay raggii hore reer Dhagaxa hadlana hadda way bixiyeen, rag badan oo aan u malaynayo aanan aqoon reer Caduun inay yihiinna waa bixiyeen codkaas hadlay. Waxaan leeyahay reer Dhagax inta aamusan inay ila qaataan baan rabaa.
Haya magaca beesha reer Qurdhaale, oday reer Qurdhaalana ah, curadkii reer Qurdhaalana ah, waxaan caddaynhayaa Nus Faarax Garaase xildhibaanka inaan siinay codkeennii reer Qurdhaale aan lahayn baan caddaynhayaa. Odayaasha iyo saraakiisha iyo waxgaradka intooda joogtaa caddaynayaa. Wasalaam.
Waxaan siinay beesha reer Qurdhaale codkoodii anoo ku matalaya nabadoon Cabdicasiis Faarax Garaase oo ku magac dheer Nuska. Codkii reer Qurdhaale waa siinay, waana ku taageernay, Allahna ku garagalo.
Musharaxa waa kugu soo dhaweynaynaa, waa kugu qaadaynaa 100%, isagoo dadkoo dhan kasoo qaybgalayaalkuna ay tiro badan yihiin, meel kasta ay iskaga yimaadeen. Dhulka inta aad taqaaniin hadda waa sheegtay, intii kale taran anaa kuugu darahaya. Kasoo qaybgalayaalku waa tiro badan yihiin, waxay ka yimaadeen Laanwaaley, Saaxqurun, Taaroge, Jeexdin, inta furimaha ah. Marka furintaada aqoon maahane, intii aad taqaanay baad sheegtay. Anigoo kugu matalaya inaan abtiga ahay baan inta kale tana kugu buuxinaya. Xafladda waxa weeye rag oo dhan baa u ooman, qof walba wuxuu rabaa codkiisa iyo soo dhaweyntiisa inuu ka jeedsado. Aad iyo aad baan usoo gaabinayaa.
Marna abtigay, marna ah beesha reer Maad isla nahay, aan labada dhinacba waa ka dhalinyaro ahaan. Waxaan leeyahay abti guuleyso. Taa markii laga imaado, waxaa u imaaday inaan ka hadlo Rooble oo naga maqan muddo in badan ah, 2015-kii ugu dambeysay asoo ka tegay dalka Jabuuti, aanan nolol iyo geeri midna aana ku haynin. Waxaan rajeynayaa cuqaasha ganacsatada inay nala raadiyaan.
Dartiis baan usoo marnay intaas asaga si aan xildhibaannimadaas ula jecelnahay ama aan u soo dhaweyno ama ula shaqayno ama hiilka iyo garabka iyo gacanta u siino ayaan ugu soo intaas usoo marnay oo usoo kacnay annagoo dumarkii reer Qudhaalo ah.
Intaas waxaan leenahay ha lala shaqeeyo ninkaas. Waxa laali wuxuu jecel yahay iyo xildhibaanadii iyo shaqadiisa waa ugu shubnay, waana siinay. Tolkuna inuu nala siiyo weeye. Annaguna si aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa. Ilaahay xilkiisa iyo arrintiisa iyo wuxuu jecel yahay hala garab galo. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo Cabdicasiis Faarax Garaase.
Yaani maanta hadda wax kale u baahan ma jiro. Ximcadow ilahay dalaaqan inaan deeq kuu dhimaan maanta cesho intaanoo culummadii leh oo aqoon-yahan leh oo haddii lahay saraakiishii leh oo dhallinyaradii leh oo dad dumarkii leh hadday u fadhido oo 1500 oo qof caawa meesha aan ku qiyaasahayo, waxay la tahay qof doo intaan helay oo kale maba jiro baan qabaa oo Gaalkacyaba ka doortay ma qabaa inay jiro. Ayadaan ugu ducaynaynaa, xildhibaan waa dooranay.
Nin uma xira, qof uma xira. Ninkii shalay hayn jiray maanta hadduu seego waa wax macna ma leh. Cabdicasiis maanta waa ku barabeynaynaa, waa dooranay, waa siinay, wax ka daba hadli kara ma leh. Anugu sidaasaan qabaa, anigoo oday ah oo oday reer Qurdhaala ah, waa siinay Cabdicasiis.
Waxa uu iskoor ku dhigay xildhibaan Cabdicasiis in sidaan oo kale bulshada qaybaheeda kala duwan uu uga codsado inuu booskaas u tartamayo. Runtiina waxaa xaqiirnaa awal matalaadda haweenka, matalaadda culummada, matalaadda dhallinyarada, odayaasha keliya bixi jiray. Marka maanta alxamdulilah waxaan rajaynaynaa xildhibaanada kale kursigaan usoo tartami doona inay ayaguna cashar u tahay inay qaabkaan oo kale usoo doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weligay ma tegin, mana maqlin meel isaan oo kale iskugu yimaadeen. Ree Mahad marka la sheegayo, marka horeba dadka qaar waxay moodayeen qodada deriska aan ahayn oo jeerteen. Ree Mahad baa isku yimid marka la yidhi, taasna waxa waaye waysa midhaa isku imaan jirin, saan oo kale bay soo dhici jirin. Kulankaas oo noocaan ah mahaddiisa waxaa leh Cabdicasiis Faarax, waana u mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa haddii uu xilkan ku guuleysto sidaan iyo si kasii ballaaran inuu iskugu wadi doono tolka. Intaa kadib, annaga ka dhalinyaro ahaan, dhalinyarada beesha reer Barqadle iyo reer Qurdhaale, Cabdicasiis waa wareysanay, kulamo badan baa la qaadanay. Markaa wareysanay oo si fiican u ballannay oo aan ogaanay kursigan inuusan ahayn boqortooyo la iskaga fadhiyo ee uu baahan yahay isbebedel, ninkanna uu yahay nin dhalinyaro ah oo shaqadiisa iyo howlkarnimadiisa lasoo tijaabiyey. Annaga ka dhalinyaro ahaan waa ku qanacsannahay, isagaana taageeraynaa oo wadanaa.
Waxaana leeyahay baalka isag hala garab galo matalaadeedu iyo sanagaha markaa wixii ka dambeeya. Xildhibaankii hore oo hayn jirana waxaan leeyahay, xildhibaan, waa mahadsan tahay, intaadii hore Allah kuga anfaco, in 10 sanaa soo hayso, 10-kii hore Allah kuga anfaco. Markaa wixii ka dambeeyana Cabdicasiis baa baalkii isag matalaya haddii Alla yidhaahdo, asagaana isku waafaqsannahay. Saacaddaa laga bilaabana Cabdicasiis ayaana matalaya haddii Alla yidhaahdo, asagaana u dhiibanay. Haddii marka isaga laga leexiyo macnaha matalaadeeda, haddii meel kale loo leexiyo, dhammaanteen haddii aan nahay beelahan walaalaha ah, waxaan isku waafaqsannahay inaan iridda ka istaagno oo nidhaahno qof kale mana matalahayo.
Oo badan baa yimid. Waa maalintii marka u horreysay oo tixgelintaa la siiyo. Waxaan leenahay ninka musharaxa ah oo tixgelintaa sameeyey waa mahadsan tahay, culammada xaggoodana waa ka mahadsan tahay, xagga Rabbina insha Allahu waad ka heli doontaa tixgelintaas. Maxaa yeelay qofku waxa uu tixgelinahayaa qofka ma ahan shaksiga ah, waxa uu xambaarsan yahay wey waxa uu tixgelinahayaa. Waxaan leenahay marka annagoo hadda magaca sheikhuna iisoo wakiishay, Sheekh Cabdullaahi waxoogaa uu qandhan yahay, uu hadalka iisoo wakiishay, aniguna aan ku hadlahayo magaca culammada. Culuma qabiil ma leh, laakiin uun reer Mahad baan ka sinanahay. Culuma diin allay xambaarsan yihiin. Dad yacni ma ahan ree hebel iyo ree hebel la yidhaahda ma ahan, waa dadkii dhaxalka islaamka waday. Waxaan soo dhaweyneynaa labada iyada beelood, anoo magaca culummada ugu hadlahaya labada meeloodba, ninkaas nus lagu naynaaso musharaxnimadiisa waa ajiibnay, Waana soo dhoweynaynaa.
Dowlad maantay oo wadankii ku filan oo meel kasta oo damaanad qaadi kartana oo qof kasta amnigiisa damaanad qaadi kartana aysan jirin. Walaalayaal, inaan isku xirnaano cod iyo waxqabad intaba, inaan degmooyinka iyo dhalinyarta iyo meel kastoo joogana in laisku xirnaado, in maantay loo guntado isbeddel dhaba, in loo guntado, in loo diyaar garoobo maantay in labada beelood oo meesha iskugu timid inay wax qabsadaan, qofka ay dooranayaanna ay ka fiirsadaan.
Rag kalena loo gudbay, qofkuna uu sheegto nabadoonnimo. Nin walba hadda ragga dhanka reer Barqadle kama maqalba. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdicasiis Faarax Gaase Nus, wixii intaasoo culmiya aamaha ay siisay oo laalahyo naga codsan nala siiyay yidhaahdeen baan siinay. Waxaana leenahay Ilaahay ha ku amaalmariyo, jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Qofku wixii uu waayana Ilaahay baa waa xaggiisu ku waayey, wuxuu ka helana Ilaahay xaggiisu ka. Laakiin himadayadu maanta waxay saaran tahay annagu tolkan baan u shaqayn jirnay.
Xafladan quruxda badan oo uu dhigtay xildhibaan Garaase, ninkii la oran jiray Nus Cabdicasiis Faarax, beesha reer Barqadle meesha awal bay hor u bixiyeen, haddana maanta haddayna siiyeen beesha reer Quraal, aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin, aad baanu usoo dhaweynaynaa. Asalaam.
Cabdullahi CD, Gaalkacyo.